Waa qaniimo kale oo ciidamada difaaca ee Puntland ay maanta ka furteen kooxda Daacish. Askartan aad aragtaan ee dhulka qodaya iskama qodayaan, miinana ma qodayaan, ee waxay dhulka hoostiisa ka qodayaan gaari saarif ah oo kooxda Daacish inta kala furfurtay kadib dhulka ku aastay. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa wax aan caqliga gelayn sida ay ciidamada difaaca ee Puntland ku ogaadeen in meeshan gaadiid iyo hub ku jiro. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan sidoo kale idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey kooxda Daacish oo cashar lama ilaabaan ah loogu dhigay maanta halka loo yaqaano Damal Qooxle, markii ay kooxda soo weerartay ciidamadii uu afur isku diyaarinaya, laakiin iyagii ayaa lagu afuray. Kooxdii Daacish ayaaba maanta lagu afuray, iyada oo weliba jab xooggan lagu gaarsiiyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii dhacay, sidoo kale qaniimadii kooxda Daacish maanta laga furtay ee ay ciidamadu maanta heleen, hubka iyo gaadiidka dagaalka iyo kuwa raaxada ee maanta ciidanka difaaca ee Puntland ay gacanta ku dhigeen ee ay dhulka hoostiisa ka qodeen ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Balse inta aanan barnaamijka marka hore u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad like-ta saartaan. Like-tu waa muhiim, muuqaalkayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Marka waajibkaas mid idinka idin saaran waaye guta, anigana inaan xogta halkan idinkula wadaaga ayaa waajib ku yahay. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa askartii geesiyaasha ahaa ee ku dhaawacmay dagaalkii Damalqooxle ka dhacay inaad u ducaysaan inuu Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Fadlan ha loo duceeyo, waa geesiyaal iyaga oo dadkooda iyo dalkooda difaacaya, sooman oo afuraya ayaa lasoo weeraray, guul ayayna ka gaareen. Marka raggii meesha ku dhaawacmay ha loo duceeyo ayaan leeyahay saaxiibayaal. Haddaba aynu u gudagalno warka weyn ee dagaalka dhacay ayaan ku bilaabayaa. Xogaha isoo gaaraya waxay sheegayaan in kooxda Daacish oo rabtay inay weerar ku qaaday ciidamada xilligii ay afurayeen iyagii lagu afuray. Kooxdii dhammayd ee weerarka soo qaaday cashar lama ilaabaana ayaa meeshay ku qabsaday, iyadoo la hareereeyey. Jabkii ugu xoogganaa ayaana maanta la gaarsiiyey kooxdii Daacish ee soo weerartay ciidamadii ku sugnaa aagga Damaqooxle. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in dagaalka maanta dhacay ay ku dhaawacmeen saraakiil iyo askar dhalinyaro ah oo ciidamada difaaca ka mid ahaa. Sidaynu wada ognahayna, dagaal hadduu mar dhaco, yacni in la dhaawacmo iyo in la dhinto waa wax dhici kara oo u badan tahay inay dhacayaan. Marka askarta meesha ku dhaawacantay ee geesiyaasha ah waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Xogo kala duwan ayaa runtii ka soo baxaya. Waxaa sidoo kale farxad ah in Puntland ay diyaarado u dirayso goobaha ay dagaalada ka dhaceen si askarta dhaawacantay loo soo qaado oo dabiib caafimaad loogu helo. Waana runtii wax bogaadin mudan, laguna bogaadinayo dhammaan hay-adaha kala duwan ee Puntland, gaar ahaan hay-adaha ammaanka oo runtii mas-uuliyad wadareed wada qaatay oo ah kii dhaawacmay in dhaawiciisa la dabiibo, haddii meesha lagu dabiibi waayana lasoo qaado, xitaa dalka dibaddiisa qaar loo qaaday oo wararka waxay sheegayaan qaar inay dalka Hindiya caafimaadkoodu hadda lagu dabiibayo. Dhinaca kale daawadayaal, warka ugu farxadda badan ee aan sidoo kale idiin siday wuxuu yahay kooxda Daacish sir ayaa ka fakatay. Sirta ka fakatayna waxay tahay in dhulka hoostiisa ay ku duugeen gaadiid ay is yidhaahdeen kan xoogaa idinka idinkama badna, mana wadan kartaan. Dhulka ayay inta qodeen waxay dhex geliyeen gaadiidkii dagaalka iyo kuwii caadiga ahaa. Meeshaan askarta ay qodayso, askartan macdanna ma qodaayaan, miina meesha loogu aasayna sidii caadada ahayd ma qodaayaan. Maanta waxay qodanayaan gaari dhan oo saarif ah. Waxay wararka sheegayaan in dhowr gaari oo saarif nooca loo yaqaano iyo kuwa kale ee Leyla Calaawida loo yaqaano ay maanta ciidamada difaaca ee Puntland gacanta ku dhigeen. Runtii waa war aad u farxad badan, kaas oo sidoo kale yacni guul weyn u ah dhammaan reer Puntland. Sidoo kale maxaa sir ah oo maanta ka fakaday kooxda Daacish? Inta sirta ka fakatay iyo gaadiidka la qabtay wixii lagu arkay inta aanan isla eegin, bal muuqaaladii ugu dambeeyey ee furinta meesha ciidamada maanta ay qabsadeen ee kooxda Daacish looga furtay qaniimada, wixii maanta ka dhacay, bal muuqaalkan ila daawo. Daawasho wacan min bilow ilaa dhammaad. Kadib barnaamijkeenaan sii wadayna. Horta marka hore bal qaniimada aan wada daawano, indhaha kuna nuursada saaxiibayaal.
Waxaa ka dhimanay Daacish inaanu qurino wey. Waa miraale meeshii laga qaylinayay sidii jeceel oo kale laga dhigay. Horadaas anugu sheegay isku arkay waa arkay alaabtoodii waa kaa waa soo qaniimaysan. Shacabweynaha reer Puntland waxaa leeyahay waxaa kaloo furan.
Maanta ku inay agabkoodii wax walba inay aasaan, iyaguna cararaan sidii daanyeeradii buur buur uga boodaan. Waxna waa aanu waana ka guranay. Aad baan idin salaamaya.
Maanta ay qaadeen ciidamada iyo guulaha ay gaareen.
Ilaah baa inagu guuleeyey howlgalkaan soo qaadnay saake oo taariikhdu ahay 15-kii bishii saddexaad 2025-ka. Saake waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaaday ayaamahan ay firxadku isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay, waxaan soo galnay godka taliska Godmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku howlanaa inay dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ay ku shaqaystaan. Nimankaas Ilaahay waana haleelsiiyey. Sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walbaba caada noo ahayd Ilaahna siin jiray, nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay. Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkii wateenna gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miinaystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kuusma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehelaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna, gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen howlgalkan ugu soo galeen. Ilaahay waana hansiiyo oo guushii Ilaahay waana siiyey. Guuta koobaad sida caada u ahayd oo ay ugu soo galeen Dharin, oo ay ugu soo galeen Haraaryo, oo ay ugu soo galeen halkaan Laaskuwehel ah. Ilaahay guushii waana haleelsiiyey, garabkayaga Ilaahay ka dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Ciidanku afaafka hore buu usii durkay isha Dharabato. Howlgalka si fiican bay iga fuliyeen. Halkaasna waxaan ku helnay firxadkoodii oo sii cararhaya. Ilaahay hadduu kusmogolaya dhaawac bayna halkaas kala sii tageen oo kala sii baxsadeen. Waana ka daba tegaynaa meelaha yarar oo hadda noogu dhuumaysan aan ku ognahay, waa ga daba tegi doonnaa. Waxaan keeni doonnaa madaxyadoodii, waxaan keeni doonnaa hantida ay wataan, ay dhabar ku wataan oo loogu talagalay inay qaataan ciidamada geesiyaasha reer Puntland. Gacantaan ku dhigi doonnaa.
Guushaas saakayta dhacday, Ilaahay mahadee ka gaadhee, waanu gaarnay, horena waa u gaari jirnay, hadda kadibna waa rajaynaynaa inaannu gaarno inta dhiman. Sidaa saraakiishu idiin sheegtay, dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey, hadday gaadiid ahaan.
Dabcan kooxda Daacish jabka maanta ku dhacay wuxuu ahaa in sir weyn ay ka fakatay. Midda labaadna, reer Puntland durbe waxay bilaabeen in la baaro gaadiidkan qaabka kooxdan uu kusoo galay. Keliya ma ahan in hubkan iyo gaadiidkan inta la qaato meeshaas ay ku ekaato. Durbe waxaa bilowday baaritaan. Gaadiidkii maanta la helayna waxaa xogaha la helaya ay sheegayaan qaarkood in laga helay lambaradii taarigada iyo sidoo kale buugga gaariga dadkii ku qarnaa iyo xogo kale oo runtii aad iyo aad u waaweyn. Tani waxay sidoo kale keenaysaa in guul kale oo weyn laga gaaray dagaalka. Ciidamada difaaca ee Puntland geesiyaasha ah ee soo majeystayaasha ah ayaana hadda sidoo kale durbo bilaabay in godad kale oo bohol ah oo kooxda ay ku qarisay gaadiid kale maanta lasoo faqayo. Hub aan arkay Iyo muuqaalka hadda aad daawateen, runtii marnaba aniga isma lahayn dhulka ayay Daacish wax gashanaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay maanta wixii ka dambeeya kooxdan wax kasta ka filo. Marka gaadiidkan, yacni gaadiid cusub waaye, weli qaarkood waxaa leeyahay furaha laguma rogin. Marka intay kala furfurtay, ay boolbool u kala dhigtay, ay jawaano ku gurtay, ay dhulka hoostiisa ku duugtay. Maxaa ku taqaanay reer Puntland? Iyagoo la adeegsanayo taba sirdoon iyo xogo laisdhaafsaday, waxay keentay in gudaha loo galo godadkii ay kooxda ku qarisay gaadiidka. Runtii tan waxay sidoo kale keenaysaa in Daacish hadda meel ay ku harta iyo meel ay ku harsatay ay weydo. Sidoo kale hadda horey waxaan u ogeyn in ciidamada simakaaradii kooxda ay ka carareen, lacaga looga dhargay. Hadda dhulkii iska qodo waayo, meeshaan qod Saarif, inta qod Leyl Calaawi, inta qod UD. Yacni Daacish waxaa ku dhacay lama arag, lama maqal. Runtii qaabka hadda Puntland dagaalka u gashay, haddii kooxda fursad la siiyo maanta oo howlgallada waqti la siiyo, waxaan hubaa in kooxdan ay is-aabuleyso. Laakiin howlgalka waxaan ku baaqaynaa in lasii wado, laba jibaar lasii laba jibaaro oo kooxdan yacni kabaha lala gashado si guul looga gaaro. Daawadayaal, barnaamijkeenaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faalada loogu reeb. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynan, waxaan leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.